Uu shaqeey iyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Waalaama Bulaale, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha waashmaaniinta noobiyadda dekadda Berbera. Haddii badankeeda leeyahay, noobiyadii iyo aaggii ku xidhnaa oo dhan waxa qaatay dad iyo gidaaro. Iminka waxaa arkayseen biyihii aanu cabbaynay meelay nooga soo baxaana ulanahay, iyada oo aan iminka haddii bahasha ay xumaato ama leyrku baktiyo, gaadhiga alaabta u sidaa meelu maro aanu helaynin. Haddii uuna ku xanuunsado ama uu ku dhintoba, maydkiisa meel loo soo maro siaynu jirakaamada u dhiibayno. Iminka gaadhiga dekada markaa inoo keentay biyaha, meel ay noo soo maraysaabay wey. Haddii beedankeeda leeyahay, noobiyadani marka maqribka, salaadka maqribka waa la baktiyaa, habeennimadana waa la shidaa. Haddii beedankeeda leeyahay, haddii ay xumaato, markabka halkaa shaqda dhexe soo baraa waxa uu soo gelayaa bartaasuu iyo afka ku soo dhifanaya. Haddii beedankeeda leeyahay, ma laha wax difaaca iyo wax ilaaliya. Aaggii dawladdu ay lahayd iyo aaggii dekadu ay lahayd mar qura ayaa lagu soo dareeray, dabadeedna waa la wada boobay, dabadeedna noobiyadiina gidaar baa lagu xidhay. Kadib loo banaani ma jiro. Ugaadhii nala cabbi jirtay iyo shimbirihii nala cabbi jiray iyo annagiiba haraad baanu baktay, iyaga oo aan biyo la waayin oo dawladdu aanay waxba noo waayin oo maxay tahay ay noo soo diraysa, haddana meelay noo soo mariso way wey. Haddii beedankeeda le, waxaanu ka codsanayn ciddii ku awoodda leh in dhaqso wax looga qabto si loo badbaadiyo maraakiibta inoo soo gelaysaa habeennimada, si aanay geerka ay soo gelin ila meel loo maro lama hayo. Marka maxay tay haddii ay xumaato ama ay wax noqotee. Balse waxaan leeyahay, annagoo imika cid gaara taabanayn, dawladdan cusubna waa u mahadnaqaynaayo soo u shaqaynaysa iyo nidaamkeeda aad iyo aad ayaanu ugu faraxsanahay. Maxay tahay siday markiiba iyo dheergaradnimada ay markiiba aragtay. Waxaanu leenahay ha noo soo dadaasho. Way eegtay oo way aragtay oo uga warrami mayso, balse waxa weeyaan halkaasii badiso oo si degdega si aanay raasidaasina wuxuu leeyahay soo wareeg, tanna waxay leedahay iga joog. Haddii beedankeeda leeyahay iga joogtii, hadday baksado caawa gaadhigii alaabtoosida meel ka soo galo ma leh. Maxay tahay shaqaalihii meel wax looga geeyo? Waxaa arkaysa inaanu jirikaamadii imika halkaa ka cabaarayno laba gidaaroo ku xidhan yaa aanu halkaa isaga gudbinayn. Haddii aan beedankeeda leeyahay, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Dee intaas ayaanu sheegaynaa. Dhulkii qaranka oo lagu kala tegey oo aan waxba loo hambaynin oo aan lahaajo la jirin oo aan nidaam jirin oo aan kala dambayni jirin oo boob ka dhacay ayaanu dee soo gudbinayna haddaanu nahay shaqaalaha halkaa jooga ee halkaa ku xadimay.